Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, aad baan idiin salaamaynaa, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaaynu kaga hadlaynaa afar inaga caawinaya gabowga soo degdega, nuglaanshaha iyo daciifka iyo daalka faraha badan ee qofka asiiba iyo duruufaha xanuun ee qofka soo wajahaa ayaaynu afarkan kaga hadlaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa afar inaga caawinaya oo haddii aynu la saaxiibno, aynu ka ag dhowaano oo aynu wehel ka dhiganno, aynu intaaba ka fogaan doono. Marka aynu ka hadlayno scientifically shay, marka aynu u eegayno, waxaynu eegnaa healthy benefitskiisa ama waxtarka caafimaad ee uu yeelan karo. Sidoo kale waxaynu eegnaa waxyaabaha possibilityga ka iman kara ama qofka ku dhici kara marka la isticmaalo inuu ka dhalin karo khatar caafimaad. Muuqaalkan wuxa uu inoo sidaa arrinta noocaasa. Haddaba kuwan waxaa ugu horeeya spinachka, waxaa ku xiga oatmealka, waxaa ku xiga banaanaha, waxaa ku xiga caanaha freshka. Kuwani waxa inoo sidaan baynu insha Allah isku taagi doonaa si dadkeennu aynu u xasuusino kuwan inay faa'iido badan leeyihiin, waxtar badanna ay jidhka u leeyihiin. Kuwan horta marka koowaadba marka aad isticmaasho, waxa aad ka fogaanaysaa waxa loo yaqaano calool istaagga. Calool istaagga ayaa totally ka fogaanaysaa. Calooshaadu haddii aanay istaaginna, waa goobta ugu weyne caafimaadkaaga ama waa centerka caafimaadka laga qaybiyo. Aynu markaa u nimaadno waxyaabaha laga helo ama faa'iidooyinka aynu ka heli karno ee aynu ka dhexli karno. Aynu ku horeyno spinachka. Waa caleenta aynu u naqaano kostada. Caleentaasi waxa ay samaysaa ama ay ka samaysan tahay faytamiino uu ka mid yahay vitamin K, vitamin la yidhaahdo, vitamin A, vitaminka lagu magacaabo, vitamin C, vitaminka isagana sidoo kale lagu magacaabo. Saddexdaa vitamin waxa ay jidhkeena u qabtaan in badanna dabcan waynu ka hadalnay. Vitamin K-da haddii aynu ku soo dhowaano, waxa uu leeyahay waa faytamiinka inoo kantaroola xinjirowga dhiiggeenna. Waxa uu ka qayb qaataa qofka si allaba haddii ay wax ugu dhacaan oo ay jugi soo gaadho, furashaha dhiiggu uu furmi karo ee qofku markaa halka ay khasaare badani ka soo gaadhi karaan ayuu u xidhaa, u block gareeyaa, oo waxa uu sameeyaa inuu markaas uu xinjireeyo dhiigga. Waxa kale oo uu leeyahay caafimaad jidhka u wanaagsan oo ka qayb qaata qofka cudurrada iyo waxyaabaha microorganismka inuu taakuliyo, inuu awoodda iyo capacity-ga dhiigga uu leeyahay inuu iska saaro, inuu badiyo. Qodobka kale ee labaad ee dabcan iyadana muuqaalkeenan aynu ku soo qaadanaynaa waxa weeyaan, waa in badana dabcan waynu ka hadalnay, waa banaanaha. Banaanuhu ingredientska uu ka kooban yahay, haddii ay faytamiino noqdaan iyo haddii ay noqdaan in marka aynu kaga hadlayno minerals iyo macdanaba, waa uu ka buuxaa. Oo waxa kow ka ah faytamiinka layaa vitamin C oo ka qayb qaata nudayaasha korintooda, kobcintooda iyo inuu nudayaasha jidhkeenna kuwa inaga dhaawacmo ama dhibaata inaga soo gaadho inuu inoo xoojiyo oo si fiican aynugu soo bilqaan ama aynugu dhashaan. Haddii aynu in yar dub ugu laabanno caleenta leeha kostada ee spinachka loo yaqaano, waxaa ku jira macdanaha leeyaha manganese-ka, magnesiumka, ironta iyo kuwaas ayaa macdan ahaan iyagana sidoo kale ku jira, oo iyaguna jidhkeennu uu si essential ugu baahan yahay oo si xilli kasta inuu si frequently u helo uu jidhkeennu u baahan yahay, oo difaacii iyo awooddii iyo caafimaadkii jidhka ka qayb qaadanaya. Muusku waxa uu leeyahay maadada wadnaha iyo jidhka guud ahaan u fiican ee magnesium oo ka qayb qaadato qofka in wadnihiisu si fiican uu shaqeeyo, oo markaa haddii ay noqoto caafimaadka wadnaha taaba badan gelisa. Waa marka laga qaato amount ama xaddi aada u macquula oo markaa qofku aanay jidhkiisa ku badan. Inta badan dhakhaatiirtu marka ay ka hadlayaan macdantaas muuska laga helo, haddii mid saayida kuma noqon karto qofku, xataa haddii uu muus fara badan cuno. Laakiin meelaha kale ee laga helo haddii qofku ku bato ama dabeeci ahaanba jidhkeeda ay ugu badan tahay, waxay u baahan tahay markaas in la qiyaaso oo la eego markaa levelka ay marayso, kadibna qofka la ogaado haddii ay ku badato dhinaca wadna xanuun bay abuurtaa ama wadnaha ayaa qofka ay dhibaata kaga timaadaa oo xanuuna. Aynu u nimaadno boorashka.
Ama oatmealku maxaa uu yahay? Boorashku qofka waxa uu faa'iideeyaa ugu yaraan afar qodob ama afar tip baynu ka tilmaamaynaa. Marka koowaad, waxa uu ka qayb qaataa miisaanka qofka inuu kiciyo, oo dadka inta badan nafaqadoodu ay liidato ama nutrition levelkooda uu yahay kuwo markaa aada u liito inuu soo kiciyo, gaar ahaan dadka kasoo kabanaya ama ka bogsanaya xanuunada ee xanuun ku dhacay ee u baahan xanuunkaa jidhkooda inay kasoo kabtaan, inay ay isticmaalaan ayaa aada u qurux badan. Waa marka labaad ee grain buu ka samaysan yahay ama wuxuu ka samaysan yahay cuntooyinka loo yaqaano cereal foodka. Waxa uu ka qayb qaataa qofku in calooshiisu uu markaa aanu ku hakan ama aanu calool istaag abuurin ama aanu u geysan qofka inuu caloosha iskaga tuulo. Taana waa uu ka qayb qaataa. Waxaa kale oo uu ka qayb qaataa dhinaca difaaca inuu qofka u hagaajiyo oo difaaciisu ahaado mid aada u wanaagsan, qofka uu noqdo markaa qof awooddiisa ay soo kabanayso jidhka, difaaca jidhkuna uu u fiicnaanayo ayaa uu ka qayb qaataa oatmealku. Oatmealku waxa uu runtii faa'iidadiisu ay aada u badan tahay qofku marka uu caanaha ku darsado ama caano uu ku isticmaalo. Sidiisana waa loo cuni karaa, laakiin markaad caanaha ku isticmaasho ayaa muhima. Dadka inta badan xanuunada kasoo kabanaya inay markaa ay boorashka aada u qaataan ayaynu kula talinaynaa. Awood ahaan buu kobciyaa, miisaanka qofkana waa uu hagaajiyaa. Waxaa kale oo uu ka qayb qaataa inuu qofka nafaqeeyo oo uu markaa jidhkiisa uu nafaqo badan kusoo celiyo. Boorashku isaguna faa'iidooyinka noocaasa ayuu leeyahay, waana kuwa ugu wanaagsan. Haddaba kuwan haddii ay isku darsamaan oo faytamiinadii laga helayay muuska iyo faytamiinadii laga helayay spinachka ama markaa kostada caleenta aynu ku magacawnaa, waxay abuuraan waxaa la yidhaha complex nutrition. Complex nutritionku yacnihii nafaqada jidhka ayaa qofka isgaadhaysa. Waxay u fiican tahay kooxaha bulshadu ay ka samaysan tahay ama ay ka qaalan tahay sida ay u badan yihiin. Dadka ku jira xilligii koritaanka ayay u wanaagsan yihiin. Haweenka oo xilligii markaa nuujinta ku jira ayay u fiican yihiin. Waxa kaloo ay u wanaagsan yihiin dadka xataa waaweyn marka ay weynaadaan ee awooddoodu ay markaa sii gurmayso ama ay sii daadegayso in lagu qabto. Isticmaalka boorashka iyo cunitaanka markaa cabitaan lagu sameeyo muuska oo caleenta iyadana markaas kostada iyadana sidoo kale loo isticmaalo inay cabitaan ahaan ama sideedaba qofku markaa u qaadan karo inay u qaataan ama ay u isticmaalaan, waxa ay keentaa inay nudayaashii difaaca jidhka inoo qaabilsanaa iyo in dareerihii jidhka ku dul wareegayay iyo inay dhiiggii iyo dheecaanadii jidhkaba ay buuxiso ayay ka qayb qaadataa. Waxaa kaloo ay keentaa qofka inay ku abuuro energy, sababtoo ah muusku waxa uu leeyahay energizing weeyaan. Qofka wuxuu ka dhigaa energizing, energyga ayuu ku badiyaa, awoodda energygiisa ayaa badata. Waxaanu qofku ahaadaa qof mar kasta shaqo qaban kara, maskax ahaan active u ah, jidh ahaan active u ah oo firinfircoon. Kuwan oo caafimaadka ka qayb qaataana waxa ay keenaan qofka jidhkiisa haddii uu xanuun ku jiro inay markaas ay taakuliyaan jidhka. Inta badan haddii xanuun ku jiro, xanuunkaas noolaha yarinmaqabatinka ee sida viruska iyo bakteriyadu ay sababaan hadday jidhka ku dhex dagaalamayaan, waxay awood siisaa oo ay garab siiyaan jidhku difaaca ama markaa antibodygu jidhka uu leeyahay ayay taakuliyaan. Taasina waxa ay keentaa inay ka saaraan jidhka noolahaas soo weeraray ama doonayo inuu markaa ku abuuro xanuunka ayaa waxay la galaan inay jidhka ay garab siiyaan oo difaaca ay garab siiyaan. Taasina ay u saamaxdo in markaa sidaa uu kaga baxo wixii markaasi microorganismkii ama wixii shaygii dhibaateynayay qofka ee markaa xanuunka ku abuurayay inuu sidaa kaga baxo ayaa la arkaa. Qodobka kale ee dabcan isaguna aadka u muhiimkaa ee muuqaalkan aynu ku tilmaamaynaa waa caanaha. Caanuhu waxa ay ka mid yihiin, sidaynu mar kasta tilmaamno, kuwa uu jidhkeennu u baahan yahay, ee lafaheennu u baahan yihiin, ee ilkaheennu u baahan yihiin, ee markaa nudayaasheennu ay u baahan yihiin, ee uurkujirta qaybta uurkujirtu ay u baahan tahay. Kuwaas ayay caanuhu ka mid yihiin. Caanuhu inay asli ahaadaan ayaa mar kasta muhima oo ay fresh ahaadaan. Waa taata inta badan inoo saamaxaysa ama ka qayb qaadanaysa inaynu helno tamar isku dheeli tiran. Caanuhu waxaa laga helaa macdanaha ay ka mid yihiin calciumta, waxaa laga helaa vitamin C-ga, waxaa laga helaa faytamiinada kale ay ka mid yihiin vitamin D-ga Iyo vitamin A-ga labaduba. Waxaa laga helaa iyagana sidoo kale macdanaha kale essentialka ah ee sida zinc-iga. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa qofkii macdanihii uu jidhku u baahnaa ayuu ka helayaa. Haddaba inta badan su-aasha inagu soo noqnoqota ayaa waxay tahay: caanaha la cabayaa ee runtii faa'iidooyinkaa laga dhaxlaa waa kuwe ee dadka dhalinyarta u fiican, ee dadka waaweyn u fiican, ee dadka reerka ama markaa qoysas kale u fiican? Caanahaas aadka u muhiimkaahi waa kuwe? Waxaynu xilli kasta tilmaamnaa inay yihiin caanaha organic-ga ee asliga ee dabeeciga ayaa nafaqada laga helaa. Caanayaga kale kuwa iyaguna faa'iido badani waa ay jiraan oo iyagana runtii aada u fiican oo markaa nafaqo fara badan laga heli karo se, laakiin mar kasta kuwa dabeeciga ah ee meersiyada xoolaha aynu dhaqano laga liso ayaa kuwa aada u faa'iido badan, waana kuwo dabcan aynu ku baraarujinayno, aynu kusoo bandhigayna bulshadeena. Muuqaalka intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Waxaad fikir iyo afkaar iyo aad tala haysaanba noo soo sheega. Waxaanu idinku dhaafaynaa ammaano Alla. Wixii aad su-aale qabtaana insha Allahna soo weydiiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.